Alxamdu lilah rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Faqad qaala alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: faslun xalafa laa yaskunuhaa aw laa yuqiimu fiiha. Meeshaas inoo joogo soomaaya, meeshaas. Fasalkan sheekhu wuxuu rabaa Imaam Nawawi raxmatullah caleyh inuu kaga hadlo kitaabulyamiin baan kusoo jiree ama aymaan waxaa tidhaahdabe in maaragtay guryihii la degahayey, guri degitaankii iyo gelitaan ruux loo galo oo waxyaalaha noocaas oo kale ah dhaaraha ku yimaada ayuu meeshan rabaa inuu kaga hadlo. Marka kitaabkan oo kitaabul aymaanka ah iyo saad arki doontaan kitaabu dalaaqna aan kusoo maree, labadaba imaamka ama culimada fiqiga aad bay u qaaqa u kala dhigaan oo u kala bibixiyaan oo u kala bibixiyaan oo macnaha wixii suuragal oo dhanba inta badan way qadaraan, markaasay keenaan. Wuxuu lehay markaa sheekhu: faslun xalafa idaa xalafa, hadduu dhaarto, laa yaskunuhaa, daartan inuusan degaynin oo deganaanaynin, aw laa yaskunuhaa, inuusan degaynin, aw laa yuqiimu, inuusan ku nagaanaynin oo deganaanaynin, fiihaa, daarta dhexdeeda. Fiiri, laa yaskunuhaa waa degitaankii horeba, yuqiimuna waa inuu sii joogo. Labadaa midnaba inuusan samaynin ama mid kamidaba, laa yaskunuhaa, inuusan degaynin buu ku dhaartay. Jawaabtu maxay noqon? Falyakhruj, ha baxo, fi lxaali, markiiba ha ka baxo. Ayib, hadduusan sii degan, aw laa yuqiimu, hadduusan sii joogaynin, fiihaa, daartaa dhexdeeda inuusan sii joogaynin, ku nagaanaynin buu ku dhaartay, falyakhruj, iyadana ha baxo, fi lxaal, markaaba ha baxo. Maaragtay, suknaaga min asukuun baa laga keenaayo, waa deganaanshaha iyo xasilka, waad garanaysaan waaya. Marka makaanka ama maskanka guriga waa la yahdaa. Marka markii hadduu saa ku dhaarto gurigan inuusan deganaanaynin ama uusan kusii nagaanaynin inuu sii joogaynin, falyakhruj fi lxaal, markaaba ha baxo, saa unbuu ku badbaadi. Fa in makatha, hadduu sii joogo oo markiiba uu bixi waayo, xoogaa buu iska sii yar joogay, bilaa cudrin, cudur la-aan, xanitha, uu dhaar jabayaayo uu ku dambaabayaa. Xinhigu waa maarata waa dhaartii oo burta ayaa laga wadaa iyo dembigaa ka dhalanhaya, cuqubada iyo waxaa ka dhalanhaya. Marka bilaa cudrin buu gurigii iska sii dhex fafadhiyey oo iska sii yar sheesheekaystay oo markaa maarata markiiba dhaartiisii waa burta, waa dambaabay. Maxaa yeele, maxluufu caleyhi wuxuu ahaa guriga in lasii deganaado ama guriga lasii joogo, lasii daa'imo. Joogitaanka iyo fadhiga uu sii fadhiyo markaa waxay khilaafsan tahay dhaartiisii bay khilaafsan tahay, ilama una bixin markiiba. Waayahay. Ee wa in bacatha, hadduu baxo, bixiyo oo mataacahu, alaabtiisii buu bixiyey oo banaanka u saaray. Waayahay, waxaan jeeda taa hore raacsan tahay dheh. Fa in makatha, hadduu sii joogo oo gurigii uu sii nagaado, kusii dhex nagaado, bilaa cudrin, cudur la-aan, xanitha, waa ku dambaabayaa, waa ku dhaarjabayaa. Wa in bacatha, haba bixiyo mataacu, alaabtiis banaanka haba dhigtee. Gurigan inuusan sii deganaanan ma ku dhaartay sooma ama sii joogayn, alaabtii, boorsooyinkii iyo furaashadii, wixii sariirii banaanku dhigtay, laakiin yaa dhex fadhiya? Isagii baa dhex fadhiya. Dhaartii maarata dembigeed ma ka badbaadaya mise kama badbaadayo? Kama badbaadayo, ku dambaabaya. Waxaa la rabaa inuu isagii alaabtiisa ay markiiba baxaan, ka wada baxaan, ama isaga uu ka baxo. Ee wain ishtaqala, hadduu ku mashquulo uu ku yardaaho, biasbaabi alkhuruuj, bixitaanka asbaabteedii buu ku mashquulo bilaabay, ka jamci mataacin, alaab ururinteedoo kale, wa ikhraaji ahlin, reerkii saaritaankiisii bixintiisii, wa lubsi thawbin, mara xidhashadeed, lam yaxnad, intaa iyada ma dambaabahay.
Intan waxawaya wuxuu isu diyaariyey un inuu baxo, soo maa? Marka kuma dambaabo, wax iska dhib yar intaa wax la garan karo. Wain ishtaqal hadduu ku mashquulo biasbaabi alkhuruuji, bixitaanka asbaabtiisii ku mashquulay oo uu ku miithaalay. Asbaab alkhuruuj maxaa ka mid a? Ka jamci mataacin, alaabtii uu isku duduwanayo, isku urursanayo, boorsooyinkii iyo dharkii iyo wixii waaya. Wa ikhraaji ahlin, reerkiibuu saarahayaa oo maarata meeshii ka bixinayaa. Wa lubsi thawbin, maradii iyo wixii buu xidhan, dharka qaata buu leeyahay, haweenkii ilmihiiba ama isagiibaaba dharkii xidhanayo, waa dad isdiyaarinayo baxahaya. Lam yaxnad, markaa ma dhaar jabayo, ma dambaabayo. Walow xalafa hadduu dhaarto oo taa waa gurigii iyo deganaanshihiisi wixii, tanna mudaakhaladii waata iyo inuusan la degaynin iyo hebel aanan la deganaanin wixii lamidka ah. Walow xalafa hadduu dhaarto oo laa yusaakinuhu, ficilkaas saakana maarata waa afcaasha faacala oo kale, laba wax maaragtay dhexdood bay ka samaysan tahay, hal ruux keligii ma samayn karo. Sidaas daraaddeed khaasama iyo shaaraka iyo waad aragteen saaraca iyo markaa hadda wuxuu ku yiri walow xalafa hadduu dhaarto oo laa yusaakinuhu inuusan la deganaanaynin ninkii Zayd ahaa ama hebel ahaa fii haadihi midan addaari ee daartaa, fakharaja markaasaa waxaa baxay axaduhumaa midkood fi lxaali, markiiba mid baa baxay. Ila dhaarta waxay inaysan wada deganaanaynin, markaasuu midkood baxo gurigii ka baxay fi lxaali markiiba, lam yaxnad, ma dambaabayo, ma dhaar jabahayo, waxba kafaari waxba laguma laho, ma dambaabayo. Wakadaa waxaa lamid ah, taa waa maarata waa qadcan, waa khilaaf la-aan, hadduu midkood baxo khilaaf la-aan ma dambaabayo. Waxaa laakiin khilaaf ka jira. Wakadaa waxaa lamid ah low buniya haddii la dhiso oo beynahumaa dhexdooda jidaarun, derbi baa lagu dhisay, maaragtay kana qolkanuu deganaa, kana qolkanuu deganaa, markaasuu wuxuu yihi wallahi inaan hebel lasii deganaanayn. Markiiba derbi baa la jeexay oo waa la dhisayba, labadii nin waa la kala gooyey, mid walbana meeluu ka soo galo qolkiisa buu leeyahay, kuna xaggu ka galaa, kuna xaggu ka galaa, waana la kala xidhay. Ma dhaar jabay oo ninkii ma dambaabay mise ma uusan dambaabin? Masaladu inoo soo wado. Wakadaa midan waxaa lamida low buniya haddii la dhisana waa lamidoo baynahumaa dhexdooda maxaa la dhisay? Jidaarun, derbi baa laga dhisay, ama dhagax ha ahaada ama dhoobaha ama wuxuu doonaba ha ahaade ama qeyrkoodba ha ahaadee. Walikullin mid la arkana oo labadii nin ee meesha wada deganayd, kii dhaartay ilaa inaanan la deganaanaynin iyo kii kalena waxaa u sugnaaday walikulli jaanibun, maydin qoran mise?
جانب ولكل جانب
Ha, walikulli jaanibin markaas u idaafee, walikulli jaanibin dhinac la arkaba oo dhinaci kan deganaa iyo dhinaci kan deganaana maxaa u sugnaanahaya? Madkhalun, meel laga galo, makaanu gelitaan. Filasax iyadana masalada hore la xugun tahay oo masalada xukunkeeda muxuu ahaa? Lam yaxnad, soo maahayn? Tana lam yaxnad, iyadana ma dambaabhayo oo kuma dhaarjabahayo, maxaa yeelay ma wada degana, markiiba waa la kala xidhay, laba albaabna waa loo kala yeelay, labadana waa kala dhaqaajiyeen. Lam yaxnad. Waayahay. Walow xalafa hadduu dhaarto laa yadkhuluhaa daartan inuusan gelaynin, walxaal huwa isaguna fiihaa daartii wuuba ku dhex jiraaba, aw laa yakhruju inuusan ka baxaynin, walxaal huwa isaguna khaarijun u yahay banaankeedaba uu joogo, falaa xinta bi haadaa, labadan dhaarood midna dembi ma laha. Ninbaa isagoo gurigii dhex fadhiyo wuxuu leeyahay wallaahi inaanan gurigan gelaynin. Haddi waabad dhex fadhidaaye, maxaabad maarata ka dhihi wallahi inaanan gelaynin? Mee banaankuba ka taagan yahay, markaasuu muxuu leeyahay wallaahi inaanan gurigan ka baxaynin. Inaanan gelaynin maaha, inaanan gurigan ka baxayninba, kumana jiro, xaggee taagan yahay? Banaanku taagan yahay. Labadaa midna kafaara ma ka dhalanaysaa? Maya, kama dhalanayso. Walow xalafa hadduu dhaarto oo laa yadkhulha inuusan gelin, walxaal huwa isagu ninkii ilaalanaya xaalifkii fiihaa daarta dhexdeeda uu ku jiro, oo amase wuxuu ku dhaartay laa yakhruj inuusan ka baxayn, walxaal huwa isaguna khaarijun uu yahay mid baxayba oo banaanka jooga, falaa xintha, xinthi ma jiro iyo dembi iyo dhaarjab bi haada midkan. Maxaa yeelay dukhuul waxaa lahahdaa wixii oo maaragtay dukhuul iyo khuruuj midna meesha ma yaalo. Maxaa yeelay dukhuul waxaa la banaanka in laga soo dhamaado, gudaha loo soo dhamaado.
Khuruujna waa cagsigiisa oo in gudaha intii laga dhamaado banaanka loo baxo, labada midnaba lama helin. Sidaas daraaddeed baa aan waxba ninkaa ka soo gaaraynin. Waaya, aw amase wuxuu ku dhaartay laa yatasawaj, inuusan guursanaynin, aw amase laa yatadahar, inuusan weyse qaadanaynin. Imaam Nawawi baa masaa-ishan ka daba imaan doonee, waxba hadalkiisan inagu soo dheeraan, aan jawaabta gaadhno, jawaabta aan soo qabsano oo aan idhaahno: aw laa yatasawaju, inuusan guursanaynin buu ku dhaartay. Reerna wuu qabaa, ogow, islaam buu qabaa. Imaam Raafici muxuu leeyahay? Xanitha, wuu dambaabaya. Xanithadaas jawaabta aad. Aw amase laa yatadahar, inuusan weyse qaadanaynin isagoo daahiro weyse qaba, xanitha, wuu dambaabaya. Aw laa yalbisu, inuusan laa yalbasu, maro inuusan xidhanaynin isagoo maradii qaba, xanitha, wuu ku dambaaba, ku dhaarjabaya. Aw laa yarkabu, inuusan fuulaynin gaadhigan iyo maarata gaadhigiina wuuba saaran yahay, xanitha, wuu ku dambaabahaya. Aw laa yaquumu, inuusan istaagaynin, wuuna taagan yahay, xanitha. Aw amase laa yaqcud, inuusan fadhiisanaynin, wuuna fadhiyaa, maaragtay, xanitha. Laakiin waxaa xanithada ka horeeya maaragtay fastadaama, wuu sii daa'imo haadihi middan aan soo sheegnay al axwaal. Axwaash maxay ahayd? Laa yatasawaj, laa yatadahar, laa yalbas, laa yarkab, laa yaquum, laa yaqcud. Fastadaama, axwaashaasu sii daa'imo, sii joogteeyey. Imaam Raafici muxuu leeyahay? Xanitha. Kulli wuu ku maaratay xilfi baa ka dhalan, dembi iyo kafaari iyo ayaa ka dhalan, saasuu Raafici isagu leeyahay. Lakiin Imaam Nawawi baa ka daba tagay masalada inoo rajaxo. Wuxuu ku yiri: qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay: taxniiduhu, dambaajinta uu dambaajiyey sheekhu, biistidaami tasawuji, guurkii oo sii daayay. Ninka islaam buuba qabay, maxaa loo dambaajin? Ya ilaan islaamti buuba qabay. Marka islaam baa furin muuna dhihin, moogtahay? Wuxuu yihi waxba guursan maayo, isagoo naa qabo uu yihi guursan maayo. Guurkiisii horena uu iska sii watay. In ninkaa la dambaajiyo ma sax ba mise waa khalad? Waa khalad. Sidaas daraaddeed wuxuu sheekhu wuxuu yihi: taxniiduhu, dambaajintiisa, biistidaamati taswiiji, maxaa jeeda? Biistidaamati tasawuji, guursashada inuu sii daa'imo oo lagu dambaajiyo, ha maaragtay, waa kaladun, arrintaa waa qalad. Ayib, sidoo kale taxniiduhu biistidaamati tatahuri, hadaad israacsatana waad heli kartaa sida sheekhu isna tiraahdo. Taxniiduhu, dambaajintiisa, biistidaamati tasawuji, guursashada maaragtay uu sii daa'imo oo lagu dambaajiyo, watadahuri, iyo dahaaro qabka uu sii daa'imo oo lagu dambaajiyo, waa daar jabtay la yidhaahdo, qaladun wey. Arrintaa waa qalad. Arrintaa waa maxay? Qalad. Maaragtay, liduhuulin, lisababi duhuulin, halmaan daraaddiina ku dhacay. Oo sheekhu masaa-ishan Imaam Raafic masaaisha meelo kale ku sheegay. Hadda marka meeshan wuu is iloobay, ilaan ruuxu waa bini aadam, waxbuu iloobi karaa, moogtahay? Marka halmaan baa sheekha u geeyey masaladaas, halmaan ayaa u geeyey buu ku leeyahay. Waayahay, maxaa yeelay maaragtay cadamulxifdiga masaa-ishan qaarkeed Imaam Shaafici raxmatullah caleyh ayaa meelaha qaarkood ku sheegay buu leeyahay. Waxaa kaloo uu ku yidhi maaragtay wastidaamatu tiibin, diib hadduu sii daa'imo oo ruuxii cadar buu marsaday, markaasuu haddana wuxuu leeya wallahi inaanan cadar marsanaynin, cadarkan hadda ku yaala ma iska goobaan dhahaynaa? Ya waa maya. Maxaa waa ruuxii sidii muxrimka ahaa oo qabla alixraam hadduu isdiibeeyo cadar iskala daalo, bacda alixraam waxaan dhahaynaa cadar baa kugu yaala oo maxduuraadkii baad ku dhacday? Waa maya. Ila nabigu alay sala slam qabla alixraam intuu cadaraystay haddana ixraamtay, moogtahay? Kolka istidaamada iyo ibtidaa waa kala laba. Masalatu istidaama iyo masalatu ibtidaa fii bacdi alaxyaan way kala duwan yihiin, bilowga iyo maarata sii waditaan way yar kala duwan yihiin. Wastidaamatu diibin, cadar sii joogitayntii, laysat iyadana ma aha diiban, diib ma aha, tadayuban, diibaysi ma aha iyo cadar ismarin, fil asax, sida saxda ah. Waayahay, intaaba masaa maarata qowl baa kasoo horjeeda uu sheekhu ku sheegay. Wakadaa waxaa lamida wadun baa lamida.
Iyo wa soomun soom iyo wa salaatun salaad. Wallahu aclam. Iyagana waa la mid buu ku leeyahay oo masalada falaaxinta waa iyagana maarata hadduu sii daayo isagoo maarata islaantiisii la mucaamaloonayo la dhaqmahay, iyo haddana wuxuu ku dhaaranayaa inuusan maaragtay jimaacayn, weli ku dhex jiraaba. Marka hadduu sii daaymo iyadana dembi ma laha. Soom buu ku dhex jiraa, markaasuu leeya wallahi inaan maanta soomaynin, iyadana waxba dembi ma laha soonka hadduu sii wado, ila wuu ku dhex jiraa. Salaadiina waa saas oo kale, wallahu aclam. Waman ruuxii xalafa dhaarta laa yadkhulu inuusan gelaynin daaran guri xanisa wuu dambaabaa oo bidukhuuli dihliizin oo daakhila albaabi albaabka dhexdiisa aw amase beyna baabayni laba albaab u dhexeeya, laa bidukhuuli daaqin maya oo qudaama albaabi albaabka ka horeeya, walaa bisucuudin fuulitaan iyo koritaanna bisucuudi sadxin sadxi fuulitaankii kuma dambaabo oo gayra maxuudin aan la wareejinin oon derbi iyo wax loo yeelinin. Wakadaa waxaa lamida muxawadun mid la derbiyeeyey oo la wareejiyey fil asax. Waay nin baa wuxuu yihi gurigaan inaanan gelaynin bui. Waman ninkii xalafa dhaarta laa yadkhulu inuusan gelaynin daaran daar inuusan gelaynin. Daarteed waa guri weyn oo qolal badan leh. Marka guriga noocaas ee dadku hadda self containka iyo qaarkood ay dhahaan, waad aragtay luuq baa marka hore laga soo galaa, markaasaa maxaa la kala aadayaa? Qolalkii baa la kala aadayaa, soo maa? Marka nin baa wuxuu yihi gurigaan ama daartan weyn inaanan gelaynin buu ku dhaartay. Waayahay, laa yadkhulu daaran daar inuusan gelaynin buu ku dhaartay. Fa xanida muxuu ku dambaabay? Bidukhuuli dihliizin. Dihliiska waa farisi, hore meelaha qaarkood kusoo marray, luuqeeda inuu galuu ku dambaabi oo daakhil albaab, daakhil albaab albaabka dhexdiisa ah. Xaalay marka albaabka kore isaa isaga furtay luuqa saa usii gelayso, maaragtay luuqan muxuu ku jiraa? Albaabkiibuu ku dhex jiraa, maogtahay? Kolkaa luuqaas isaga waad ku dambaabi, wuu ku dambaabi ruux. Bidukhuuli dihliizin luuq gelitaankii ayuu ku dambaabahayaa, kaasoo daakhila albaabi albaabka dhexdiisa ah, aw amase bayna baabayni laba albaab u dhexeeya. Haddiiba gurigu luuq laga soo galo, haddana qolalkiisu ay albaabo kale sii leeyihiin, luuqiibuu soo galo, albaabkii koruu iska furay, kii kalena muuna weli gaadhin oo dhexdiisuu taagan yahay. Marka hadduu gurigii laba albaab leeyahay, waad aragtay guryaha qaar baa laba albaab loo samaystaaye, kaana wuu ku dambaabahayaa oo xintii wuu ka dhalaanhayaa. Marka waa dihliiskii oo ama hal luuq ku yaalay oo albaabka dhexdiisa ahaa uu soo galay, ama ma aheen maaragtay laba albaab dhexdood buu luuqani ku yaalaa, waa lagu dambaabay. Laa bidukhuuli daaqin maya. Daaq waa meesha hore oo guryaha hortooda laga dhiso oo maarata intaad meesha kasoo gasho mathalan barandhadaa yar ama maaragtay saas oo kale guryaha hortooda laga dhisahayo yaad ka soo gelaysaa, markaasaa maxaa iska furaysaa? Albaabkii, soo ma ah? Kaasi guriguu ka baxsan yahay. Marka daaqaasi albaabkuu ka baxsan yahay, luuqii guriga ma ah oo albaabka uu ku dhex jiray ma ah, waa albaabka banaankiisa meesha yara taagee la dhisay. Meesha haddaad soo istaagto gurigiibuu galay lama laha, gurigiibuu galay lama laha. Laa bidukhuuli daaqin, daaq gelitaankii maya. Markaasu qudaama albaabi albaabka hortiisa ah, intaa yara barandhada dhisane taagga ah, iyada kumuu dambaaba hadduu soo istaago. Walaa bisucuudi sadxin, saanqaafkeeda kore, dhalada kore hadduu ka fuulana iyadana wuu galay lama dhahahayo. Kaas saanqaafkaasoo gayri muxawadin mid maaragtay la wareejiyey keyrkii ah. Muxawadku waa midka la xidhay ee la deyray. Maarata guriga saanqaafkiisa marka guryaha dabaqada markay dadka qaar dhistaan, qaarna baati waxbay kala jeedaan, qaarna derbiya weli saa usi dhisan, soo maa, oo korkoodaa lagu soo socon karaa, oo qaar baa ku ciyaara. Marka hayra muxawad baa la rabaa. Hadda saanqaafka kore uu fuulo oo wax muxawad had si maaragtay guryaheena qaarkood oo kale korka kore haddaad ka fuusho maarata maxaa baatiga ama mathalan maxaa idin sheeg tarniiga waxaa tirahdaba tarniiga jiingada qaarba waxbay dadka dhihi baati baa la dhihi oo tarniig oo jiingadii midaa tirahdaba. Marka korkeeda haddaad ku istaagto waa khayru muxawad, laakiin hareeraheeda haddiiba ay ka dhisan tahay, hareeraha hadday ka dhisan tahay maxay noqonaysaa? Muxawad. Marka midkaa khayru muxawadka ah laguma dambaabayo, midka muxawadka hareeraha ka dhisanna waa lagu dambaabayo, sidii guri oo kale waa saas waay ayay qaar qabaan. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu ku leey wakada waxaa lamida qowlka asaxa muxawadun kii la wareejiyeyna fil asax ee derbi loo yeelayna Isagana laguma dambaabaya, laakiin qowl baa lagu dambaabaya. Walow adkhala hadduu galo geliye dheh, walow adkhala hadduu geliyo yadahu gacantiisa, gurigi uu ka dhaartay inuusan gelaynin buu gacanta keliya geliyey, aw ra'sahu madaxiisa keliya uu geliyey, aw rijlahu lugtiisa keliya uu geliyey, lam yaxnit ma dambaabayo. Waxaa nabiga alay salatu salaam isagoo muctakifa ayuu maaragtay intuu madaxiisa soo bixiyo iyo Caaisha u shanlayn jirtay, soo ma ah, ama isiiya uu dhihi jiray oo baashii khumradii wixii uu isiiya dhihi jiray. Markaa sidaas daraaddeed laguma dambaabayo, ruuxi wuu galay lama dhahayo, maadaama madax ama gacan ama lug keliya ay tahay. Walow adkhala hadduu geliyo yadahu gacantiisa, aw ra'sahu madaxiisa, aw rijlahu lugtiisa, lam yaxnat ma dambaabo. Ee fa in wadaca hadduu dejiyo rijlayhi labadiisa lugood fiihaa guriga dhexdiisa labada lugood geliyey, muctamidan xaal mid cuskan calayhimaa, labada lugoodna uu ku tiirsan yahay, xoog ahaan buu u haystaa. Maarata labada lugood intuu geliyey buu weliba xoog dhulka ugu nabahayaayo, labada lugood buu cuskan yahay. Muctamidan calayhimaa, labada lugood isagoo cuskan intuu ku dhex fidiyey, xanid wuu dambaabaya, xanid wuu dambaabaya. Wuxuu waxba kama tegin ya. Laakiin haddii uu lugaha oo uusan cuskanayn oo keligooda uu fidiyo, uu saa u dhex dhigo, uu dhex dhigay intiis kale banaanka joogaan, laakiin lugihii baa qolka saa u dhex galay, kuma dambaabayo. Walow in hadamad, gurigii uu ka dhaartay baa dumay. Marka gurigii wuuba dumayba, gebigiisu isku dumay. Meeha adduunku waaba laisrogayaa, madfac iyo qarax iyo waxbaaba lagu sameeyo, gurigu waaba isku dumay gebigiisiba, madfac baa ku dhacay. Walow in hadamad hadday dunto daartii oo fadakhala uu galo, walxaal qad baqiya uu hadhayo asaasu lxiitaani, derbiga asaaskiisiina uu hadhay, xanif korkaa koruba madficii kaga soo dhacay ama maalan maarata ay kasoo duntay, derbiyadiina way taagan yihiin, gurigii nooca ahaa ee ka dhaartay buu galay, ma dambaabayo mise ma dambaabayo? Ila derbiyadii waa weli jira, waa muxawad, wuu wareegsan yahay gurigu, wuu wareegsan yahay. Waaya saasuu ku leeyahay. Walow in hadamad hadday dunto oo fadakhala uu galo walxaal qad baqiya uu hadhay asaasu lxiitaani, derbiga maaratay asaaskiisiina ay hadheen, xanida uu dambaabaya. Wain saarad hadday noqoto fadaan, banaan bayba noqotayba, gebigeeda dhulkaa lala simay, wax meeshii ku yaala ma laha, waaba iska banaan. Aw jucilad ama gurigii maxaa laga dhigay daartii? Masjidan, masjid baa loo bedelay, aw xamaaman, meel xamaamoo lagu qabaysto oo dadka laga kireeyaaba matalan laga dhigay, aw bustaanan, beer baaba laga sameeyeyba daartii intii ku fadhidoo dhan maxaa laga dhigay? Bustaanan, beer baaba loo bedelay. Falaa, meesha xinti ma yaalo. Guri buu galay dhihi mayno, masaajid buu galay. Hadduu masjid galo ruuxaas guri buu galay ma dhahayno, masjid buu galay baa curfiga luqada baa loo noqonaya. Hadduu beer galana maaragta waxaan dhahayna ma beer buu galay mise guri buu galay? Beer buu dhex galay. Meesha gebigeediiba waa la dumiyo, banaankan oo kalea laga dhigay. Marka ma guri buu galay mise banaan buu galay? Banaan buu galay. Falaa xinti marka ma jiro. Walo ya xamaam waa la bedelay oo xamaam guri ma ah, waa meelo lagu qabaysto oo biyo la dhigo oo meelihii qabayska way baafafki lagu qabaysanayo. Walow xalafa hadduu dhaarto oo laa yadkhulu inuusan gelaynin daara Zaydin, hebel gurigiisa, ani daarta Zayd geli mahayo, Zayd gurigiisa geli mahayo, xanitha wuu dambaabaa oo bidukhuuli maa shay gelitaankiibuu ku dambaabay yaskunuhaa Zayd uu degan yahay oo bimilkin lahaansho uu ku degan yahay, laa biacaaratin caariya wuxuu ku degan yahay kuma dambaabo, wa ijaaratin kiro, wa qasbin boob iyo xoog, ilaa an yuriida inuu ula jeedo maskanan meesha uu degan yahay mooyaane. Wuxuu yihi hebel daartiisa geli maayo. Kolkaa goormuu ruuxan aan dhahayna waa daar jabtay oo waa dambaabtay? Goormaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa markuu galo guri uu Zayd ama Cumar ama Cali midaad tirahdaba uu leeyahay oo milki uu ku leeyahay, markuu galo marka waa dambaabay. Laakiin hadduu galo guri la caariyeeyey, caariyu ku degan yahay, maxaa la iska deg ergiso waxaa tidhahdaba caariyadii afsoomaali caariyu hadda raba iska dhahdo ma aha, ijaaru ku degan yahay guriga isaga ma laha, laakiin bil walba muxuu iska bixiyaa? Ijaaru iska bixiyaa. Ma labadaa midnaba me waa guri u dhacay oo xoog buu ku degan yahay. Gurigii nooca ahaa ee Zayd uu deganaa uu soo galay, ma ku dambaabayso kuma dambaabayo? Maya. Laakiin maruu ku dambaabaa jiro, waxaa weeye niyadiisa loo qabanoo hadduu ula jeeday hebel anu gurigiisa geli mahayo, meesha uu degan yahay geli mahayo hadduu ula jeeday, markaa ma dambaabaya mise ma dambaabayo? Wuu dambaabay. Waa kala fahanteen somaa labada suuro? Ayib.
Laa bicaaratin caariya maya, wa ijaaratinna maya, mid kira ah, wakasbin mid boob iyo dhac lagu degan yahayna maya, ilaa an yuriida inuu ula jeedo maskanahu meesha uu degan yahay mooye. Wayaxnathu wuu dambaabaayo oo uu ku dhaar jabaa bimaa shay yamlikuhu Zayd uu mulkinayo oo iska leeyahay, walaa yaskunu uusan deganayn. Waxaa tihi wallahi inaanan guriga hebel gelaynin, kii uu deganaaba maadan gelin, guryo kale oo meesha ka dhistay oo kiraba loogu jiraad gashay, ma dambaabtay mise maadan dambaabay? Dambaab. Hebelkii aad ka dhaaranaysa guryihiisa iskale, hebelka guryihiisa dhaaranaysa iskale. Ilaa an yuriida inuu ula jeedo maskanahu, iyadana maarata iraadada la fiirino, ilaa an yuriida inuu ula jeedo gurigan gelitaankiisa uu ka dhaaranhayo maskanahu meeshuu degan yahay mooyaane. Ee walow xalafa hadduu dhaarto oo laa yadkhulu inuusan gelaynin daara Zaydin, Zayd gurigiisa. Zayd waa inagi lahay naxwada iyo fuqahada iyo waa ku badan tahay, ma aqaano qur-aanka miyay ka raacayaan falama qadaa Zaydu minhaa, meesha inay ka barakaysan rabaa laga yaaba. Walow xalafa hadduu dhaarto maaragtay laa yadkhulu inuusan gelaynin daara Zaydin, Zayd gurigiisa inuusan gelaynin, aw laa yukalima inuusan la hadlaynin cabdahu Zayd addoonkiisa, cabdahu cabda Zayd, damiirka cabdi Zayd baad u celin, aw zawjatahu zawja Zayd, Zayd xaaskiisa inuusan la hadlaynin. Fabaacahumaa, damiirka fabaacahumaa xaggeed u celin? Ya daartii iyo addoonkii. Ha, okay. Fabaacahumaa ila labadaasaa beec suuragal ka yahay, zawjo ma gedi kartid, zawjadaadu malihid moogtahay. Fabaacahumaa daartii iyo addoonkii buu gaday. Aw dallaqahaadan xaggeed u celinaysaa? Zawjadii. Aw dallaqahaa zawjadiibuuba furay. Fadakhala gurigii intuu gaday kabacdi buu galay. Gurigii uu lahaa geli maaye Zayd uu lahaa, Zayd gurigii wuu gadayba, isna goormuu galay? Bacda albeec, intii la gaday kabacdi buu galay. Fadakhala daartii buu galay. Wa kalama addoonkiibuu la hadlay intii la gaday kabacdi, ama islaantiibuuba la hadlayba intii la furay kabacdi. Wa kalama iyadana labadaa u celi. Lam yaxnad midnaba kuma dambaabayo. Maxaa yeelay cabdi Zayd hadda ma aha kani, daara Zaydna ma aha, zawjata Zaydna ma aha. Marba haddayna ahayn lam yaxnad kuma dambaabahay, kuma dhaarjabahay. Ilaa an yaquula, fuqahada waxba kama fakada, caqligoodu wuu soo jeedaaye, ilaa an yaquula inuu yidhaahdo mooyeen daarahu daartiisa haadihi, ishaaro wax ka xoog badan ma laha, macaarifta xooga badan bay kamid tahay. Maarata wallaahi hadduu yidhahdo wallaahi laa adkhulu daara Zaydin haadihi, hadduu dhaho daarahu haadihi, daartiisana oo tan hadduu saa dhaho, ama ha gado ama yuusan gadin, islaantii ha furo ama yuusan furin, addoonkii ha gado ama yuu gadin, haddii la helo arrintuu ka dhaartay wuu ku dambaabaya iyada. Waa fahamteen soma? Labada sur way kala duwan yihiin. Ilaa an yaquula inuu yidhaahdo mooyaane daarahu daartiisa haadihi midana, aw zawjatu xaaskiisa haadihi midana, aw cabdahu addoonkiisa oo haadaa midkana, oo fayaxnathu wuu ku dambaabayaa. Ilaa an yuriida, iyadana istinaa ma maanta inugu badana, ilaa an yuriida inuu ula jeedo oo ka rabo, maadaama intuu daa'imay mulkahu, mulkigiisa intuu yahay inuu ula jeedo mooyeen. Markaan lahaa daarahu waxaan ula jeeday maadaama mulkahu, cabdahu markaan ula jeedayna maxaan ula jeeday? Maadaama milkahu. Zawjatahu markaan lahaana maxaan ula jeeday? Maadaama milka, maadaamat milkahu. Macnaa saas hadduu uga jeedo, haa, hadduu hataa la hadlo ama kadaa maarata way soo galaysa. Maarata hadduu uu ka faka baan ujeeda haadihiidii waxba laga soo qaad maayo. Walow xalafa hadduu dhaarto laa yadkhulu inuusan gelaynin min haada midka albaab, albaabkan anu ka geli maayo, wallahi inaan albaabkan ka gelaynin bui, albaabkan gurigan albaabkan anu kamaba gelaya. Waayahay, fa nusicaba albaabka meeshii laga siibay oo laga bixiyay gebigiisiiba.
لا يدخل من ذا الباب.
Ya.
ذا الباب.
Dalbaab idin qoray, yani min hada albaab ii qoray,
من ذا الباب.
min dalbaab idin qoray. Ha tambiihdun ka gooya. Ha waa isku meesha ismu ishaarada daa iyo haada waa isku mid, laakiin mida haada waxaa dhahaa haa tambiih baa la dhahaa. Walow xalafa hadduu dhaarto laa yadkhulu inuusan gelaynin min dalbaabi albaabkan oo kana, ama min haada midka albaabi albaabkan inuusan ka gelaynin hadduu ku dhaarto oo fa nusica markiiba la siibo, faa tartiib maca tacqiib, albaabka meeshii markii waa laga saaray.
Wa nusiba la istaajiyo oo albaabkii xaggee laga taagay? Fii mowdicin meel aakhara oo kale oo mina daartii kamida, lam yaxnad kuma dambaabo oo bithaani meesha labaad hadduu ka galo kuma dambaabahayo. Wayaxnad wuu ku dambaabaya bilawali fi lasax meesha hore hadduu ka galo. Wuxuu yihi albaabka an gurigan albaabkan ka geli maayo. Markiiba albaabki waa la rujiyo, meel kalea lagu dhejiyo, albaab laga dilaaciyey. Meeshaan dambe hadduu ka galo ee albaabkii hore uu ka dhaaranayay uu ka taagna, albaabkii hore uu ka dhaaranaya lasoo rujiyey, meel kalea laga taagay, meeshaan dambe hadduu ka galo ma ku dambaaba horta mise kuma dambaabayo? Waa maya, kuma dambaabayo. Laakiin meeshii hore uu ka dhaaranayay hadduu ka galo ma ku dambaabay mise kuma dambaabay? Qowlka madhabka ma ku dambaabay. Maxaana cibradu waa madkhalka meesha laga gelay waa cibradu. Marka ama albaabka hala rujiyo ama yaa la rujinin, marba meeshii uu ka dhaaranaya gelitaankeedaba hadduu ka galay, ama albaabkii hore ha ku yaalo ama yuusan ku yaalin, iyada xintii baa jira sawa. Walow xalafa hadduu dhaarto laa yadkhulu inuusan gelaynin min haada ama min da lbaabi, waxaa tirahdaba albaabkan oo kan inuusan ka gelaynin, fa nusica albaabka meeshii laga siibo oo laga bixiyo, oo wanusiba la taago oo laga istaajiyo fii mawdici meel aakhara oo kale oo minha daartii kamida, lam yaxnad ma dambaabo bithaani midkan dambe, meesha dambe, madkhalkan dambe kuma dambaabayo. Wayaxnadu uu ku dambaabayo hadduu ka galo bilawali meeshii hore uu ka dhaaranay fil asax. Aw laa mase laa yadkhulu ma gelayo buri beytan guri geli maayo, guriba geli maayo buri, wallahi inaana guriba gelaynin, gurigan iyo guriga waxba ma dhihin. Muxuu yihi? Beytan nakira. Nakiradu maxay faa'iidayn jirtay? Cumuum soo maa? Ayib, xanitha wuu dambaabaa marata, xanitha marata idlaaq marata, xanitha wuu dambaabaa oo bikulli beytin guri kastuu ku dambaabaa, min tiinin guriga dhoobaha laga sameeyo, aw xajarin dhagaxa laga sameeyo, aw aajurin dhoobo maaragtay la dubay oo la adkeey ha laga sameeyo, aw khashabin alwaaxi iyo bowgi ha laga sameeyo, aw khaymatin ama teendhadii ha laga sameeyo, ama keeniiba ha ahaado, xataa guri soomaaligiiba ha ahaado, cawskeeni iyo hararaheeni iyo waxeeni haba laga wixii laga sameeyaba uu ku dambaabay. Walaa yaxnasu kuma dambaabayo oo bimasjidin guri geli mahayo hadduu masaajidka guri ka dhigto iska seexdo, iyo wa xamaamin meelaha lagu qabaysto, iyo wa kaniisatin kaniisad hadduu iska galo, iyo waqaari jabalin buur godkeed hadduu guri ka dhigto oo buurtaa iska hoos galo, kuwa kuma dambaabo. Kuwa ila guri looma yaqaane, waxa guri loo yaqaano baa laga hadlayaa. Aw laa yadkhulu inuusan gelaynin buu ku dhaartay oo inuusan u gelaynin calaa zaydin hebel, fadakhala wuu galay oo beytan guri fii beytan guri buu galay, fiihi guriga waxaa ku jira zaydun iyo wagayru gayrkii baa ku jira, xanitha wuu dambaabi. Fii qowl qowl baa wuxuu leeyahay ina waa hadduu ula jeeda addukhuula gelitaan calaa gayrihi gayrkii duunahu isaga duunkii isaga la-aantii, lam yaxnad ma dambaabahayo. Ee fain jahila hadduu jaahil ka ahaa xuduurahu joogitaankiisa, fa khilaafu xinfi annaasi kii halmaansanaa dhaarjabkiisa khilaafkii ku jiray baa masalada ku jira. Qultu walow xalafa hadduu dhaarto laa yusallimu caleyhi inuusan salaamaynin, fasallama wuu salaamay calaa qowmin huwa isaguba fiihim dhexdooda uu ku jiro, istinaahu uu ka reebay, lam yaxnad. Wain adlaqa hadduu iska idlaqa xanatha fi ladhar, xanitha fi ladhari, wallahu aclam. Masalada waxaa weya nin baa wuxuu yihi geli mahayo, laa yadkhulu calaa zaydin zayd u geli mahayo, wala inaan hebel u gelayn, soomaalida iska dhahaa, wala meel hebel jooga iyo hebelo joogta inaanan gelin, xataa guriga ku jira inaan gelin way dhahaa, munta iskaga dhaartaan. Fadakhala markaasuu galay oo beytan guri buu soo galay. Guriga hadduu soo galay, fiihi guriga maxaa ku jiraba? Zaydkii uu ka dhaaranaya inuusan guri ugu gelaynin yaaba dhex fadhiyaba, wagayruhu kuwo kalena way joogaan. Masalada waa lagu kala qaaqaaday. Marka horta xanifa ninkaas waa dhaar jabay, laakiin qowl baa wax yar kala reereebayo oo kala yar kala qaaqaadayo. Wa fii qowli qowl baa wuxuu leeyahay fiqiga qowl lagama waaye, inawa hadduu ula jeedo addukhuula gelitaanka calaa gayrihi gayrkii duunahu isaga sokadii, lam yaxnad. Gurigan markuu gelayay Zayd inuu ku jiro wuuba arkahayeen, laakiin niyadiisu waxay ahayd Zayd ha u gelin, iyuu u gelayaa dadkan kale keyrkii. Ninkii aada la dagaalamaysa meesha wuu iska fadhiyaa, laakiin dantaadu yay ahayd dadkaa kale ahayd. Qowlka wuxuu le war ninkan yaa la dabaajin, isaga kuguna soconin, Dadka kale u socdee ninka ha dambaajinin oo qowlka dambe leeyahay. Wa fii qowlin, qowl ba wuxuu leeyahay, inawaa hadduu ula niyooday addukhuula gelitaan calaa kayri keyrkii uu u galo duunahu isaga sokadiisa ama isaga la'aantii, lam yaxnad, ma dambaabayo, ma dambaabayo. Markaa qowlkaas saas uu leeyahay. Fa in jahila, marka jaahil buuba ka yahayba, meesha guriga uu iska soo gelayay mooyeene ninkii uu u cadhaysnaayo waxoogaa dagaalku ka dhexeeyey meesha inuu fadhiyo mabuuna ogeyn, jaahil buu ka ahaa. Dalaq markuu guriga soo yidhi Zayd baaba dhex fadhiyaba, maxaa xala? Shareecadu waxba kama tegin. Fain jahila, hadduu jaahil ka noqdo xuduurahu joogitaankiisa meesha inuu joogo, fa khilaafu xinthi nnaasi, kii ilowsanaa dhaarjabkiisii iyo dembigiisii khilaafkii ku jira masaladana ku jira. Oo culimo qaar waxay leeyihiin ruuxu isagoo naasi oo isilowsan wixii uu ka dhaartay hadduu sameeyo wuu dhaar jabay, dhaartii kafaaradeeda buu lehay. Qaarna waxay leeyihiin waxba laguma laha. Oo ilaah qur-aanka muxuu yihi: walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Qowlkaa dambaana raajixa oo dhahahaya waxba looma haysto, waxba looma haysto. Maxaa aayadda waa walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamada quluubukum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskiis waa kii ahaa maaragtay, wudica can ummati alkhada'u wanisyaanu wama stukrihu caleyh. Marka ummadayda maxaa laga dhaafay? Wixii gaf iyo halmaan ah, wixii khalad ku dhaca ama halmaan ku dhaca looma haysto. Saas daraaddeed qowlka raajixa waxaa weya ninkan guriga hadduu soo galo hebel inuu ku jirana uusan ogeyn, dhaartiisi ma buraysaa oo ma jabaysa mise ma jabayso? Ma kama burayso, kuma dambaabayo qowlka saxda ah. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leey marka, walow xalafa, hadduu dhaartaba, laa yusallim, inuusan salaamaynin, caleyhi dushiisa, wallaahi inaan hebel salaamaynin, tanaa innaga nagu sii badan mogta inaan salaamna ka qaadanin, salaamaynin, lana hadlaynina, waan soo marreen. Laa yusallimu caleyhi, inuusan salaamaynin. Fa sallama, markaasuu salaamo, calaa qowmin, qolo meel fafadhida, huwa hebelkii ama zaydkii waxaa tidhahdaba, fiihim qolada uu ku jiraa. Assalaamu calaykum buu yihi. Wastathnaahu, wuu ka soo reebay oo ama qowlan ama niyatan mid buu kaga soo reebay. Wuxuu yihi: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, hebel mooye. Ya wax ka dhexeeya waa colaad fog moogtahay. Dad meel fadhiya haddaad tidhaahdo asalaam, war waan idin salaamay, ama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, hebel mooye, ya lam yaxnad, ma dambaabayo. Maxaa yeelay hebel maadan salaamin mogta, waad ka soo reebtay, waad ka soo reebtay. Ayib, wastathnaahu lam yaxnath, ninkaasi ma dambaabin. Marka reebitaanka wuxuu noqon karaa qowlanna wuu noqon karaa, niyatanna way noqon kartaa, talafu waaya, ama niyadu ka khasisi karaa waaya. Waidaa adlaqa, hadduu iska idlaaqo oo uu yidhahdo assalaamu calaykum, Zaydna uu dhex fadhiya, wuuna arkaa inuu dhex fadhiyo, markaasuu haddana muxuu leeyahay? Assalaamu calaykum. Dhaartiisii horena maxay ahayd? Hebel inuusan salaamaynin. Xanida fil adhar, tan wuu dambaabaya. Maxaa yeelay istithna oo niye iyo qowlan midna lama imaanin, laa niyatan walaa qowlan, midna istithnii kalama imaanin. Sidaas daraaddeed wuu ku dambaabahayaa fil adhari. Wallahu aclam. Imaam Nawawi leh raxmatullah caleyh, maxaa la cumuumkaasaa la diidan yahay uu camimay oo uusan waxba soo reebanin. Fasl, waxyaalihii la cunayay oo laga dhaartana waa kana fiiri. Marka xalafa wuxuu ku dhaartay laa yaakul inuusan cunaynin alru'uusa madaxyaal, walaa niyata, niyana lahu isaga uma sugnaanin. Xanida wuxuu ku dambaabaa biru'uusin madaxyaal, ru'uustaasoo tubaacu la gado waxdaha keligeed, laa dayrin shimbir maya, waxuutin malayna maya, wasaydin ugaadh maya. Waaya, ilaa bibaladi magaalo inay jirto oo tubaacu la gado fiihi beledka dhexdiisa mufrado keliga lagu gala mooye. Waay, wuxuu yidhi wallahi inaana madax cunayn, ila madaxu cunitaankiisu waa iska bannaan yahay, inkastoo Soomaalida qaarkeed ayna saa usii cunin raggeeda. Marka wax niya-ana markaa ma jirine, madax unbuu yidhi, madax inaana cunayn, hilib madax inaana cunaynin buu ku dhaartay, niyana ma jirto. Ninkaa madaxa uu ka dhaartay ma madaxa waxa la cun hilibkooda oo dhan baa mise waa waxyaalo gooni ah? Waa waxyaalo gooni ah. Waxaan dhahaynaa madaxyada goonida loo galo kuwe waa, kuwe waa Inta badan haddii madax gooni loo gaday haddaad aragto waa un ancaamta, soo ma? Madax digaagoo la gaday inagu mayna aragna weli, shimbir mayna, mid malay oo la gaday gooni loo gaday mayna arkin. Marka madaxa la gado mathalan oo intii dadka meelaha hiliblaha iyo qaarkood intay usoo jejabiyaan dadka ka gadayaan, waa madaxa xoolaha. Ila xoolaha o dhanna inaysan hayn baa laga yaaba xoolaha qaarkood, laakiin caadada binaadamka kala duwan yihiin oo markaa madaxa xoolaha way madaxa la gada keligii la gado. Sidaas daraaddeed kaan baa lagu xambaari, kaan baa lagu xambaari. Waayahay, xalafa wuxuu ku dhaartay laa yaakul inuusan cunin alru'uusa madaxyaal, walaa niyata, niyana lahu isaga ma laha, niyo gooniyana ma jirin. Xanif wuxuu ku dambaabaa biru'uusin madaxyaal xoolo oo tubaacu la gado waxdaha keliga. Waay, laa dayrin, madax shimbir hadduu iska cuno waxba looma haysto. Waxuutin madax malay hadduu iska cunona maya. Wasaydin ugaandhi, baciidkii iyo maarata garanuugtii iyo wixii hadduu iska cuno madaxoodana iyadana kuma dambaabayo, maxaa lama gado meel iyagoo la gadan mayna ku arag, ilaa bibeledin inuu joogaba mooyaan magaalo. Ila adduunka wax walba waa suuragal. Soomaalida waxay dhihi jireen waxaa ma cuno baahideedaan ku qabanin, waxaa ma aragna cimrigeedaan gaarin bay dhahaa. Marka adduunka hadda wax walba waa la iska cuna meelaha qaarkood. Marka ilaa bibeledin magaalo beledkaasoo tubaacu la gado fiihi beledka dhexdiisa mufradatan. Haddii laakiin magaalo madax malayga gooni loo gado, kii ugaandha gooni loo gado, kii ayaxa gooni loo gado, haddaad magaaladaa joogto madax kasta waad ku dambaay markaa kii aad cuntaba. Waaya, walbaydu ukun, wuxuu ku dhaartay inuusan ukun cunaynin. Ukuntee waayo marka iyadana xayawaanaadkan ama waxyaalaha nool nool, shimbiri iyo keyrkoodba wax badan baa ukun dhala. Marka ukuntee waayo waata iyadana. Walbaydu ukuntiina yuxmalu waxaa lagu xambaari calaa musaayili baa'idihi, midkan ukumaynaya midkii uu ka soo baxayoo fil xayaati nolosha dhexdeeda uu kaga soo baxay, ka dajaajin digaagtii waay, wa nacaamatin gorayadii waay, wa xamaamin qoolaydii waay, laa samakin malay maya, iyo wajaraadin ayxi kuwa maya. Marka waa kuwa iyagoo nool ukunta dhala, sida maarata digaagta iyo waxaan jeedaa maarata maasha maxay gorayada iyo shimbiraha sida qoleyda iyo kuwaas waay ukunta uusan cuni karin, ukunta uusan cuni karin kuwa ilaan ukun ma cunahayo buu leey markuwa. Amaa malayga iyo baalki muxuu ahaa ayaxa iyo iyaga maya, kuma dambaabahayo hadduu ukuntooda cuno. Waayo, maxaa yeele ukuntooda iyagoo gooni wax la cunaba ma aha, wax la gooni ukun oo laga cuno oo gooni oo inagu aragno malaha weli mayna anu ma arag kolley ukun le ukuntii malayga gooni loo wado ma arag, ama mathalan waa ukuntii ayaxa oo la wado la wareejina ma aragtay. Marka kuwan iyagoo nool nool ukumeeya oynu naqaano sida digaaga iyo gorayada iyo kuwa qoleyda iyo kuwaan ukumahooda lagu xambaarahaya hadduu ukun ka dhaarto. Waa walbayd ukunki, ukuntiina baydkii yuxmalu waa lagu xambaari, waxaa lagu qaadaya calaa musaayili baa'idihi, kii ukumeynayay, kii uu ukumeeyo kasoo go'ay oo kasoo zuulay filxayaati nolosha, ka dajaaji digaagtii iyo wanacaamatin gorayadii iyo waxamaamin qoleydii iyo maar laa samakin malay maya iyo wajaraadin ayax. Walaxmu hilibkiina, hilib buuba ka dhaartayba, wallahi inaan hilib cunaynin buuri. Masaa-ishan muhim waaye inaan fahantaan. Ilaah og baan hilib cunaynin buu ku dhaartay, hilib o dhan ba. Walaxmu hilibkiina waxaa lagu xambaaray calaa nacamin xoolihii, marka xoolihii waa geeli iyo lo-dii iyo arigi, wa khaylin fardihii, iyagana hilibkooda waa xalaal, wa waxshin duurjoogtii hilibkooda la cuni jiray, wa dayrin shimbirtii iyaguna waa hilib. Laa laxmi samakin malay hilibkii maya, oo hilib lamaba dhahaba isaga ya. Marka hadda haduu deel tagto maarata waxaa lagu dhihi hilib iyo malay iyo waxaas yaallaa lagu dhihi, waad arag hataa dadku way ku kala qaaqaadayaan. Maarata hilib baan haynaa hadday ku dhahaan, inta badan maxay ula jeedaan? Hilibkaa xoolaha. Malay baan haynaa maarata ayay gooni laga inay ku dhahaan, ama maarata waaba laisku qabtaa laxmu samak baa laysku dhahaa, baa laisku qabtaa, maxaa la dhahaa? Laxmu samak. Saasay madhabka jamhuurta shaaficiyadu saasay rajaxeen. Laakiin qur-aanka maaragtay Allah subxaanahu watacaala hilibka horta shimbirta iyada walaxmi dayrin mima yashtahuun, in hilibka meeshaasa laga sheegay badala watastakhrijuuna minhu xilya maxay laxman tariyan, soo ma ahayn? Maaragtay laxmi dari ah ayuu Ilaahay ku magacaabay, laakiin jamhuurahaan shaaficiyadu way khilaafeen oo waxay leeyihin Ilaahay haba ku magacaabo laxmi ha ku magacaabee, laakiin curfiga markii loo celiyo laxman tariyan baa lagu sii daray.
Marka sidaa daraaddeed curfiga markii loo celiyo oo la idlaaqo, hilibka malayga ma soo gelaya hilibka, alcaada muxakama waa maalam tukhaalif. Marka caadada markii loo celiyo, hilib malay maarata ma soo gelahayo in laisku qabta mooyaane, saasuu leeyahay. Waayahay, wa shaxmi badnin, caloosha baruurteeda. Neefka marka la qalo calooshiisa maxaa dul saaran oo gudaha ugu jira? Badni waa gudaha, shaxmu badni gudaha baruurteeda, iyaduna hilib ma aha, hilib ma aha. Wakadaa waxaa lamid ah karishun, kirshun ma idin qoraysa karish, kirshun. Ani karish buu ii qoray, jamc wadadin ka dhigay. Karishunna waa lamid. Karishka meesha inaga maciddo laga dhaha teena tan bani aadamka meesha cuntadu gashay dheefshiidka maxaa la dhahaa? Maciddo sooma af carabi macidda la dhahaa. Marka xoolahana karish baa la dhahaa, kirish mirish Soomaalida kuwa iska dhaha, lakin af carabi. Marka kirishkaas waa caloosha xoolaha ayaa kirish leedahay, iyadana xaydha ku taala. Badnigu waa gudaha, oo caloosha gudaha iyo waxaasa badni leeyahay. Badan gudaha o dhan waxa uu ku jirka maxaa la iska dhahaa? Badni waa baatin, waa wax qarsoon. Marka shaxmu badnin iyo wakada waxaa lamida karishimkiina waa lamid, caloosha xoolaha barurta ku taala. Wa kabidun, beerka maaragtay isaguna hilib ma ah, beerka hilib ma ah. Geela beerkiisa haddaad cunto weysaysan maysid, hilib beer keliyaad cuntay ma weysaysanaysid. Waay, kurus baad cuntay ma weysaysanaysid. Waynoo iman doona kuruskuna wuxuu yahay. Wadixaalu beeryartii, beerkii iyo beeryartii iyaguna damaani soo maahayn, uxillat lana, marka iyagana maaragtay hilib ma aha. Wuxuu kaloo ku yihi wa qalbun, maaragtay wadnaha, maaragtay meesha wadnaha xoolahana isaguna ma aha, maaragtay ma aha, isaguna hilib ma aha fil asax. Walasaxu sida saxnimada badan tanaawuluhu, hadduu hilib ka dhaarto, tanaawuluhu tanaawulu laxm, muxuu maxaa soo gudagelahaya oo uu qaadanayaa? Laxma ra'sin, madaxa hilibkiisu waa hilib, wa lisaanin, carabka hilibkiisuna waa hilib. Inaga carabka Soomaalida caada inoma ahna inaan cunno, carab cuna ma idinku jira? Haa, rag baa cunay, geesiyaal baa tihiin. Haye, he,
Masaajidkaad u cunaysa mise daawada?
Markii xuruufta la soo dhigo oo carabka jiro,
carabka carabta ka bilowda
xuruufta ku jiro, yaa shaaciraa la dhihi oo la siiyaa shaacirnimaa lagu kala qaadanay.
waka
Markaasaa aniga waxaa la dhihi jiray 35 beyt baan dejiyey, shaacir baana anaa cuni
anaa cunay
aad u macaan yahay.
waka, wallahu mustacaan. Walasaxu bal hala tijaabiyo carabka marka xaaraan ma hala tijaabiyo. Walasaxu sida saxnimada badan tanaawuluhu tanaawulu laxmi, laxma ra'sin baa soo gudageli oo uu qaadanaya, wa lisaanin, laxmi lisaanin wuu soo geli, wa shaxmi dahrin, dhabarka baruurta saaran way soo geli, oo neefka maarata iyo wajambi dhinacyadiisa, duudka neefka iyo dhinacyadiisa neefka baruurta saaran xaggay ka dhalatay? Hilibkay ka dhalato waa la isla jaraa. Sidaas daraaddeed neefku markuu maarata caato ama weyn yahayna baruurtaasi ma saaro oo hilibka kama dhalato, marka kalena ka dhalataa, marka iyaduna way soo dhexgelaysaa, waa hilib. Wa ana shaxma dahri maaragtay wa ana shaxma dahri, dhabarka ama xagga kore baruurtiisu laa yatanaawaluhu shaxmu, baruur ma noqdo, baruur isagu ma aha. Ya baruurtan xagga kore xoolaha ka saaran oo neefka dhabarkiisa ku dhadhagan oo lafaha korkooda saaran, ma baruur ba mise baruur ma aha? Baruur ma aha. Laa yatanaawaluhu shaxmu, saas ku leehay, laa yatanaawaluhu ma soo qaadanayo, ma gudagelahayo ashaxmu baruurti, waayo ma shamlisanahay baa laga wadaa. Wuxuu kaloo guri sheekh wa ana alyata, baashii barida idaha iyo wasanaama kuruskiina laysaa ma aha shaxman, baruur ma aha, walaa laxman, hilibna ma aha. Marka haddaa cunto weysadkaagama burisa isagana, soo ma arag? Maxaa yeele hilibna ma aha oo maarata ama tawadu min luxuumi libil bay ahayd, soo maa? Marka maadaama hilibna uusan ahayn, baruurna uusan ahayn, oo maarata baruurtii feedhaha ku dheganayd oo kale uusan ahayn, maaragtay lagama weysaysanayo. Kolkaas saas kuli ma qolada lagama. Imaamu Nawawina saas inoo soo rajaxay in laga weyseey maarata hilib geel waa laga weysaysan buu inoo soo rajaxay, inkastoo madhabka qowlka madhabka muxuu ahaa inaan laga weysaysanaynin say u badan yihin shaaficiyadu.
Laakiin muxadisiintooda Imaam Nawawi uu ku jira maxay dhaheen? Waa laga weysaysan camalan bilxadiid, iyadoo xadiidka lagu camal falahayo. Waaya walalyatu badhidii laa tatanaawalu ma qaadanayso oo ma noqonayso sanaaman kurus iyo bari waa kala laba. Walaa yatanaawaluhaa, haddii aad tiraa kurus baan cunay, ninku wuxuu ka dhaarto, wuxuu yihi wallahi inaan kurus cunaynin, markaasuu bari cunay, waa dabaabta miyaan dhahaynaa? Waa maya. Maya, wuxuu yihi wallahi inaan bari cunaynin, markaasuu kurus cunay, markaasaa maxaan dhahaynaa bari baa cuntay? Waa maya, way kala duwan yihiin. Laa yatanaawaluhaa waa maarta saas. Walalyatu baridii laa tatanaawalu ma qaadanayso oo ma soo gudagelaya sanaama kuruskii, walaa yatanaawaluha kuruskuna laa yatanaawaluhaa oo alyadii ahaa damirka baridii wa isma gudagelayaan. Wadasmu dufankii isaga, waxyaalaha dufanka hadduu ka dhaarto yatanaawaluhumaa labadoodu way soo gelayaan. Wax dufan le inaana cunaynin buri moogtahay, maxaa soo gelaya? Baridii kuruskii waa dufan, labadu waa dufan. Waaya wa shaxmu dahrina way soo gelayaan, baruurta saaran maaragtay xoolaha korka ka saaran oo dhabarkoodii hareerahooda saaran, taana waa dufan. Wa badnin dufanka badniguna uu soo gelay, wa kullu duhnin subag kastana uu soo gelaya, kullu duhn. Walaxmu baqarin buu ka dhaartay maalan, hilib lo-aad buu cuni maayo, yatanaawalu waxaa soo gelay looda jaamuusan, loodan oo maarata looda gisida leah, gisida leh duurka joogta jaamuuska layahdaa, loodaas waa lo. Marka haddaad tahay hilib lo aad cuni maayo oo inta duurka baadiyaha u baxdo ood hawdka cirkaa gasho aada loo gisi laysato, hilibkii looda waa cuntay ogow, ila waa lo, labada waa un le-ah. Walow qaala hadduu yidhaahdo mushiiran isagoo tilmaamaya ilaa xintatin qabandi, qabandibu farta ku fiiqahaya, laa aakulu cuni maayo haadihi midan, qabandibu farta ku fiiqayo wuxuu midan cuni maayo, geleydiina waa lamid, digirtii waa lamid, bariiskii waa lamid, adi raashin waa waxa. Walow qaala hadduu yidhaahdo mushiiran isagoo farta ku taagayo ishaaraya ilaa xintatin qabandi, laa aakulu cuni maayo haadihi midan, xanitha wuu dambaabaa oo muxuu ku dambaabayaa? Biaklihaa iyada inuu cuno calaa hay-atiha sida ay tahay hadduu ku cuno, sacabku darsadayo iyadoo caydhin xabad xabadubu cunayba, wuu iska cunay galeydii ama maaragtay masagadii yaryarayd ama mathalan maaragtay qabandidii ama beriiskii calaa hay-atiha. Waayahay wa bidaxiinihaa keedii la shiiday, qabandidii oo lasoo shiiday buu cunay, iyadana uu ku dambaabay. Wa khubsihaa kibisteedii, kibistii waa canjeeradii iyo maaragtay jabaati baalkan dhihi jiray naga reer Kenya iyo wixii laga samayn jiray, wixii bur laga samayn jiro o dhan waa isla kibistii. Marka haddii iyadoo la kibiseeyey uu cunana wuu ku dambaabahay. Ee walow qaala hadduu yidhahdo laa aakulu cuni maayo haadihi midan alxintata ee qabandida cuni maayo. Waayahay haadihi fiir tii hore marka laa aakulu haadihi, marka xanida wuxuu ku dambaabahayaa tii hore muuna ku darin alxinda kugumuuna darin, wuxuu ku yihi wuu gacantunbuu ku fiiqa, wuxuu yihi laa aakulu haadihi, xinda kumuna darin. Labada masalo farqiga yara udhexeeya waxaa weyaan midna kelimatu xindaa la socota, midna lama socoto. Oo midii hore waxaa weyan laa aakulu haadihi, farta keliya ku taagay, midaan cuni mahayn ba iska ahay. Tan dambe waxaa weeyaan walow qaala hadduu laa aakulu cuni maayo haadihi midan alxintata, qamadidan aniga cuni mahayo buu yihi mathalan, xanitha wuu ku dambaabaa bihaa iyada madbuukhatan iyadoo la kariyey, wa nayi'atan iyadoo maarata cayniina, wa maqliyatan iyadoo la solay, maarata intaba uu maarata wuu ku dambaabahay. Maqliyadu iyadoo maaragtay dabka un la saaray oo aan la karinin oo la solay, la bacbaciyey, waxaa tirahdaba. Laa bidaxiiniha mideedii la shiiday maya. Marka muxuu usoo celiyey masalada? Wuxuu usoo celiyey tii hore wuxuu yihi maaragtay ama sideeda ha ku cuno ama iyadoo la shiiday ha cunee ama iyadoo khubsi ha cunee, wuu ku dambaabay tii hore ahayd. Tan laakiin iyadoo xabad xabadii haddii la kariyo wuu ku dambaabi, iyadoo cayniin hadduu cunana wuu ku dambaabi, iyadoo maqliyo oo la solay oo la dubay oo la baabiciyey hadduu cunana wuu ku dambaabi. Laa bidaxiiniha, laakiin haddii la shiido bur laga dhigo, bur baaba laga dhigay, burkiibuu marka karsadoo cunay, markaa ma ku dambaabaya mise kuma dambaabayo? Kuma dambaabayo. Laa bidaxiiniha ila maxaa yeelay muxuu yihi haadihi alxintata, uu kuusii caddeeyey.
Cadfu bayaan iyo waxa tirahdaba, ama mathalan maaragtay nacat waxa tirahdaba, labadaas way isu egyihiin. Waaya, waa sawiiqihaana kuma dambaabahayo. Sawiiqeeda inta badan sawiiq waagi hore wuxuu ahaan jiray waxa marka hore waa la soli oo dabka lagu dubi isagoo caydhina, markii la bacbiciyo oo maaragtay saa lagu soro yaa la shiidi jiray dhowr, marka waa la iska qasan jiray. Uujida waa la dhahlaa, way kaga duwan tahay, waxay kaga duwan tahay uujida waa la kariyaa. Tan laakiin goormaa la kariyey? Iyadoo xabad xabada marka hore la saloolay, salool waxaa tidhahdaba, markii la saloolo kabacdi ayaa maaragtay la shiidi, markaasaa maaragtay saa lagu cunahayaa. Waa biyo iyo inta loo soo kulaystay ama caanihi wax lagu daro yaa lagu cuni. Etoobiyaankaas aada u isticmaalo waxyaala saas oo kale ah. Laa bidaxiinihaa, mideeda maaragtay shiidan maya, iyo wa sawiiqa sawiiqeeda, iyo wa cajiiniha keeda burka laga dhigay la cajiinay, iyo wa khubsihaa, haddiiba khubsi canjeere iyo kibis laga dubana iyadana laguma dambaabahayo. Walaa yatanaawalu ma qaadanhayo oo walaa yatanaawal ma soo gudagelayo wax qoyan buu ka dhaartay, rudab cuni mahayo, wax iska fudfudude. Walaa yatanaawalu rudaban, rudabkii ma soo gelayo, tamran timir noqon. Wuxuu ka dhaartay inuusan cunaynin rudab. Timir hadduu cuno ma ku dambaabaya mise kuma dambaabayo? Kuma dambaabay. Waa kala laba waay, rudab iyo timir waa kala laba. Walaa busrana maya. Busrigu waa rudabka marka ka hore, timirtu waxay martaa marxalado. Marka xilliyada la cuni karo waa markay busriga, haddana rudab, haddana timir ay noqoto. Marka busriga rudabka markay ka horeyso. Walaa cinabun, cinabkiina zabiiban isma gudagelayaan. Cinab iyo zabiibna way kala duwan yihiin. Zabiibka haddaad arkaysa xaggee ka yimid? Cinab buu ka yimid. Marka hadduu yidhi cinab cuni mahayo oo zabiib cuno, ma ku dambaabayso? Kuma dambaabayo, kuma dambaabayo, kuma dambaabayo. Maxaa magacii baa kala duwan. Wakada alcukuus, cagsiyaalka intu waa lamid oo adig xaggaa u celi. Timir buu ka dhaartay, rudab buu cunay. Waaya, zabiib buu ka dhaartaye muxuu cunay? Cinab buu cunay. Cukuusti cagsi kuwaataa soo maray waa ka. Walow qaala hadduu yidhaha laa aakulu cuni maayo haadihi midan arudaba ee rudabka ah, rudabkan cuni maayo, fatatamara timir buu noqday, fa akalahu markaasuu cunay, timirtii buu cunay. Rudabkan cuni maayo buu, rudabki marka muxuu isu bedelay? Timir. Fatatamara wuu timiroobay oo fa akalahu wuu cunay. Oo mase wuxuu laa aakulu cuni maayo haadihi, laa ukalimu la hadli maayo haada midka asabiy ilmaha yar la hadli maayo. Fakallamahu wuu la hadlay oo sheekhan isagoo duq ah, intii yaraa lamuna hadlin, kii oo gaboobay oo garka ka ceroobay yuu la hadlay. Falaa xinta fil asax, maarata xinti ma jiro ya.
Cashar dheera adag, cashar dheera intaa cunugaa ku noqonaya intuu.
Waalkhubsu khubsigii yatanaawalu wuxuu qaadanayaa kullu khubsin baa soo hosgelaya, khubsi oo dhan, wax kasta oo la marata la kimiseeyo, la dubo, ka xintatin midii burka ahayd, wa shaciirin midii heeda ahayd, maarata wa uruzin bariiska tii laga sameeyey, wa baaqilaa midda digirta laga sameeyey, wa duratin tii galeydii iyo masagadii iyo wa ximasin, ximaskuna waa nooc un maarata midhahaas kamida, isagana nooc digirta kamida ama shumbura iyo waxaana dad qaar waa dhama aqaan. Walow harada maarata, walow haradahu hadduu burburiyo oo faakala cuna, tariid buu ka dhigay.
Xumus bahalka ay dhihi jireen xanshir, xanshir mid la dhahayo galley laga sameeyo ma jira?
Ya. Kan uu jira, laakiin kii maa kan waa midho goonidooda.
Kuwa Masar waagaan joogay ee hoteelaha xumusa laga cun jiray, xanshir nooca u egaa keeni jiray.
Ah. Ah. Ee keeni jira soo ma xumuska waa midho goonidooda. Walow haradahu hadduu jejebiyo maarata canjeeradii ama jabaatigii ama adigu wixii uu burkii la dubay ayuu thariid ka dhigay. Thariid maraqna waa ku darsay hilib. Thariidkood garan xadiidka uu sheegi jiray. Fa akalahu markaasuu cunay. Xanifa ma dhahay anu canjeera ma cunina, thariid baa cunay buu dhihi mogta. Maraq iyo hilib iyo ku daray oo jabaatigii ama matalan canjeeradii buu burburiyo, markaasuu saa ku cunay. Ma ku dambaabayo mise kuma dambaabayo? Wuu ku dambaabaya. Walow xalafa hadduu dhaarto laa yaakulu inuusan cunaynin sawiiqan, maaratay sawiiq inuusan cunaynin, fasa ya.
Fasafahu aw tanaawalahu biasbucihi. Markaa maaragtay wuu qaaqaatay, fasafahu aw amase tanaawalahu wuxuu ku qaaqaatay oo biusbuucin fartii yuu ku qaatay, fartiisii oo qoyan buu saa usoo dardarsaday, ama taa hore waa iska qariiray oo maaragtay afku iskaga shubtay biusbuucin far, xanid wuu dambaabahaya, xanid wuu ku dambaabahaya iyada. Waay, wuxuu kaloo ku yidhi wain jacalahu hadduu yeelo fii maayin biyo washaribahu cabana falaa. Ila cunitaan buu isagu yidhi, cunitaanka farta uu ku cunay ama afkaba uu la galo afkiisa uu ku cunay, waxba maarata uu ku dambaabay. Laakiin haddii uu mathalan maarata intuu biyo ku daro ku qasto biyo ahaan u cabo, kuma dambaabayo. Wain jacalahu fii maayin biyo hadduu yeelo washaribahu cabana falaa, maya. Aw amase wuxuu ku dhaartay laa ashrabuhu inaana cabaynin, sawiiq cabi maayo buui, fabilcagsi kuwaa kanu maaragtay sida tii haddan soo marin cagsigeedu noqon hayaa, cagsigeeda laa aakulu sawiiqanti ayuu cagsigeeda noqon tii hadda unu celi. Aw amase laa yaakulu cuni mahayo buu ku dhaartay labanan caano, caanaha markay fadhiyaan ay dhanaanka yihiin, aw maa'ican ama wax dareero ah aakharu oo kale, fa akalahu markaasuu cuno bikhubsin buu ku cunay, waxyaalihii maarata kilistii iyo canjaro wixii buu ku cunay, xanid buu dambaabaya, ila waxbuu ku dhex darsaday oo maaragtay lama dhahayo maadan cunin lama dhahayo, wuu cunay, marka wuu ku dambaabahayaa saas ila waxbuu ku dhex cunay. Waayahay, fa akalahu bikhubsin buu ku cunay, xanid uu ku dambaabay. Aw sharibahu inuusan cabaynin, aw amase sharibahu wuu cabay baan ujeeda, wuxuu yihi caano cuni mahayo, markaasuu wax ku dhex cunay wuu ku dambaabay. Maahee biyaha cuni mahayo markaasuu cabay, ama caano cuni mahayo markaasuu cabay, aw sharibahu saas, caano cuni mahayo buri laakiin hadda wuu cabay, aw sharibahu wuu cabay, falaa ma dambaabayo. Aw laa yashrabuhu caanaha cabi mahayo buri, fabilcagsi cunitaankii buu ku dambaabaya, maarata cabitaankii maarata iyo cabitaanka cagsigeeda noqonaysa iyadana. Waaya, wuxuu kaloo ku yidhi oo amase laa yaakulu cuni mahayo samnan subag inuusan cunaynin buu ku dhaartay, fa akalahu wuu cunay bikhubsin, khubsi buu ku cunay, jaamidan subagii oo dhegan, aw daa'iman ama dhalaashan, xanifa wuu dambaabaa, wuu dambaabay. Subag ama ha fadhiyo ama ha dhalaalo, hadduu marba khubsi ku cuno isaga waa lagu dambaabay, ila subagii buu cunayaa. Wain sharibahu hadduu cabo daa'iman falaa, subag cuni mahayo buu yidhi. Cunitaan hadda wax fadhiyo unbaa la cunaa, subagii buu dhalaashado wuu cabay, sidii biyihii buu cabay, falaa kuma dambaabayo. Wain akalahu hadduu ku cuno fii casiida, casiidada waa nooc cunto ah oo la sameeyo, carabta waxaa la samaysatay inagu ma samaysane, waxyaala la isku dardare, subagii buu casiidada ku dhex cunay, xuni ah
Booshada dhahay Soomaaliga.
boosho ba iska noqon miya? Marka casiidadaas hadduu samaysto ama galadii iyo burka iyo waxaa laga sameeya dhihi jiray, aduu wax raashin si gooniya loo samaystay, xanifa wuu ku dambaabaa. In kaanad hadday tahay caynuhu caynu samni subaga cayntiisii daahiratan mid muuqata, subagii hadduu muuqdo wuu ku dambaabayaa. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii faakihatin, aan iska dhamayna baabkan fasalkan iska cuntada iyo waxyaalaha ah. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii faakihatin qudaartii, midhihii, faakihada waa midhihii, rudabun rudabkii timirta, wa cinabunna wuu soo geli, wa rumaanun rumaankiina wuu soo geli, wa udrujun udrujkiina wuu soo gelayaa. Udrujka tii xadiidka uu sheegay oo dacmuha dayib iyo riixdeeda dayib ay tahay tii weeyaan. Waaya, innaga ma sii beeranaa maayo. Wadaadada Soomaalida qaar baa liin mabeela dhahan Soomaaliya laga helo liin macaan dhaha, laakiin ma aha, uu ka yar duwan yahay, uu ka yar duwan yahay. Waayahay, wa ratbun kii qoyanaa baa soo geli, wayaabisun kii angegayna wuu soo gelayaa. Qultu Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay walaymuunu liintiina way soo geli, oo fawaakihday ka mid tahay liintu, hadduu ka dhaarto liinta waarta waa fawaakihdii waa. Wa nabiqun geedka gobka midhihiisa ama geedaha lamidka ah midhaha ay maaratay dhalaan nabiq baa lahaa, iyagana waa iska fawaakih. Wakadaa waxaa lamida bidiikhun baalka xamxamka ama qarihi, isaguna waa fawaakih. Walubu fustuqin, fustuqaas waa sida jooska kale oo wax midhihiisa gudaha ku jira la cuno waa Kaana wuu soo gelahaya lubbiga waxa gudaha ku jira oo qubka ka hooseeya. Wa bunduqin, bunduquna waa midho yar waaweyn isagana la cuno, bunduqi horen soo marayna ma aha. Wagayrihima iyo keyrkood fil asaxi sida asaxda ah. Laa qithaaun, qithihii isagu ma soo gelahayo. Qithaha waa dubaagii xadiidka Nabig alay salatu wasalaam. Marka bocorkii waa bocorkii isagu ma soo gelayo. Waayo fawaakih isagu ma aha, isagu waa khudarawaadki. Wa khiyaarun, khiyaarkana baalkan oo maaragtay qajaarka ama ay dhahaan ama khiyaarka la yihahdo wuu yaallaa magaalada. Wa baadijaankaas ama weli magaalada kuma arag. Wa jazarun, kaaroodki, jazarka waa kaarot. Kolka kuwan iyagu maaragtay fawaakih ma ahe, maxay noqonayaan? Khudarawaadkii bay noqonayaan. Marka hadduu kuwan cuno, hadduu intuu dhaarto fawaakih cuni mahayo yidhaahdo, uu kuwan dambe cuno, qithaa buu cunay, khiyaar buu cunay, baadijaan buu cunay, jazar buu cunay, oo ma ku dambaabay mise kuma dambaabayo? Kuma dambaabayo. Maxaa yeelay iyagu fawaakih ma aha, saas wa. Walaa yadkhulu ma soo gelayo fi thimaarin madhihi yaabisu mid angegan ma soo gelayo. Wallahu aclam. Saas maa Nabi. Walow adlaqa hadduu iska idlaaqo oo yidhaahdo wallahi inaan badiiq cunaynin buu yihi. Waayahay, walow udliqa haddii la idlaaqo bidiikhun, bidiiq haddii la idlaaqo qarihi iyo wa tamrun timirtii iyo wa jawzun jaws, inuusan cunaynin jawska, jawsulhindiga midkan la yihahdo yaa noocya. Markii hindi lagu daranado waa gooni, markii kalena waa jaws, geedka qumbaha, masalad qumbaha. Lam yadkhul ma soo galo hindiyun, idlaaqa hindi ma soo gelayo. Nin baa dhaarta wuxuu yihi wallaahi inaan bidiiq cunayn ama qara cunayn ama timir cunayn ama jaws aanan cunayn, intaa midna ka hindigu ma soo gelayo. Kuwa hindiga waad cuni kartaa. Maaragtay magacii way wataan laakiin way ka duwan yihiin. Jawsulhindi wuu ka duwan yahay, bidiiqoodu wuu ka duwan yahay, timirtoodu timir hindi timir lahadaa jirta oo ka duwan timirtan kale. Marka kuwaas kuwooda waa la cuni karaa way macnaa hadduu idlaaqo oo uusan qaydin. Wadacaamu cuntadii yatanaawalu wuu qaadanayaayo quutahu wixii quud ah. Hadduu yidhaha wallahi inaan cunto cunayn dacaam, wallahi laa akulu dacaaman, af carabi haddii af carabiga hadda uu ka hadlayo, wallahi laa akulu dacaaman buu yihi mathalan, saasuu ku dhaartay. Marka maxaa soo gudagelaya? Quutahu yatanaawal waxaa uu qaadanaya quutan sida bariiskii iyo maarata wixii la cunayay, wa faakihatan faakihadii, wa udman suugadii ama maaragtay maxaa wixii wax lagu marqisan jiray, ya maraq iidaankii iyo maraq wax tirahdo, wa xalwa xalwadii iyo wixii macaana iyaguna soo gelaya. Ee walow qaala hadduu yidhahdo laa aakulu cuni maayo min haadihi midan albaqarati sacdan an waxbaba ka cuni maayo, sacan oo kana wax allaale waxaan ka cuni ma laha buuri. Maarag sac buu ka dhaartay. Markaa markuu sici ka dhaartay, sici maxaa tatanaawalu saca maxaa soo muxuu qaadanayaa? Oo kelimada baqara maxay qaadanaysaa? Laxmaha hilibkeeda, saca hilibkiisa keli umuu noqon, duuna waladin ilmo iyo walabanin caano maya. Wallahi inaan sacan cunaynin hadduu yidhaahdo hilibkiisa, saca baa xaaraan ka noqon hilibkiisa, ilmaha calooshiisa ku jirana xalaal buu yahay, caanihiisa inuu maalo cabana maxay u yihiin? Xalaal bay u yihiin. Caanihii ma maarata ma soo gelayaan. Laa aakulu cuni maayo min haadihi midan albaqarati ee sacda waxba ka cuni maayo ku dhaartay. Tanaawalu waxay qaadanaysaa laxmaha hilibkeeda duuna waladin ilmo maya iyo walaban caano. Aw min haadihi midan inaan waxba ka cunaynin buu ku dhaartay ashajarati geedan, wallahi laa akulu min hadihi shajara buy, geedan waxbaba ka cuni mahayo. Marka dhaartaa xaggee lagu xambaarayaa? Fa thamarun midhaha keliya waa, duuna waraqin caleenteeda maya, wa darafi qusnin iyo geeda laamaha fiidoodana maya. Labadaa wuu iska cuni karaa, caleentana wuu cuni karaa haddii caleentiisa la cuno, geedaha fiidooda la cuno, laamaha fiidooda intii la goosto la jabsado la cuno hadduu yahayna wuu cuni karaa. Dhaartii kolka ahayd wallahi geedka inaan waxba ka cuni karin xaggee u gadoomaysaa? Ya midhihiisa bes, midhihiisa bes ayay u gadoomaysaa. Saawa aw amase min haadihi mid inaan waxba ka cunin buu ku dhaartay ashajarati ee geeda, fa thamarun midhaha waay, duuna waraqin warqadahu maarata caleena ma soo gelayso, wa darafi qusnin Maarata maxay sheegeen, laan fiideenna iyadana ma soo gelayso. Wallahu aclam. Ya may fiida hore, cardunkeeda hore, cardugaa uga eg.
Sheekh maskankii.